Waxaa ku guulaystay Ilyaas Bedel Gaboose, guddiga siidna taasuu aqoonsan yahay.
Halkan waa hoolka weyn ee Daawad ee magaalada Kismaayo. Maanta waxaa ka dhacay doorasho ay ku tartameen xubno badan oo ay markaa goobjoog u ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Kismaayo. Sidoo kale doorashada halkan maanta ka dhacaysa waxaa goobjoog ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xalinta khilaafaadka Maxamed Nuur Abyan. Waxaana halkan lagu doortay mid ka mid ah kuraasta ugu horreysa ee aqalka sare oo uu ku soo baxay Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo noqonaya senatarkii ugu horreeyey ee laga doorta Soomaaliya. Waxa uu ku guulaystay 55 cod. Waxaa la tartamay Maxamed Axmed Sayidka oo isna helay 17 cod. Guud ahaan baarlamaanka halkan u codeeyey tiradooda waxa ay maanta ahayd 73 mudane, halka 55 ka mid ah ay u codeeyeen Ilyaas Bedel Gaboose, 17 codna ka mid ah Maxamed Axmed Sayidka ayay u codeeyeen. Hal cod ayaa hallaabay, sida ay guddiga doorashooyinka ee qabashada baarlamaanka aqalka sare ay shaaciyeen. Guud ahaan marka laga tago doorashadan, waxa ay noqonaysaa Jubbaland inay hormuud u tahay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ay xaqiijisay mid ka mid ah arrimaha guusha ee doorashooyinka. Dhinacyada guddiyada halkan sida kala duwan uga hadlay ayaa waxa ay marka hore ka hadleen qaabka ay u dhacday doorashada. Intaa kadibna guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa shaaciyey natiijada kursiga ugu horreeyey ee kuraasta aqalka sare ee deegaanada Jubbaland oo uu maanta ku soo baxay Ilyaas Bedel Gaboose oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga qayb qaatay dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo oo maalmihii dambe si weyna u foolanaysay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xilligan waxa ay markaa qaaday waddadii ugu horreysay arrimaha doorashooyinka marka loo barbardhigo dowlad goboleedyada kale oo iyagu ilaa iyo haatanba aan markaa soo gudbin liiska musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jubbaland. Marka laga tago, Koonfur Galbeed ayaa soo labayso oo xilligan iyadu ku guda jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka. Weli waxaa halkan ka sii socon doona doorashada, saddex senatar ayaana harsan oo halkan lagu dooran doonaa maanta, iyadoona khudbadaha iyo doorashadana ay si wada jir ah u qabanayaan dhinacyada guddiga sida ay shaaciyeen. Ammaanka ayaa ah mid si weyna loo adkeeyey, waxaana soconaya dadaallo lagu xakamaynayo goobta ay ka dhacayso doorashada isdhexyaaca faraha badan ee bulshada dhexdeeda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan,